Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo si toos idinku akhrinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta hortegaya baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed oo qaaday wadooyinkii uu horey u qaaday madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, haddaba maxay yihiin? Iyo sidoo kale Israa'iil oo duqeymo dheeraada ka fulisay Lubnaan. Qodobadaas iyo kuwo kale waxyaabihii noogu soo kordhay inta waad ku daawan doontaan ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 2da Nofembar sanadka 2024-ka. Kuna soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku wajahan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo maanta ku kulansan Villa Hargeysa. Madaxweynaha ayaa hore codsi u sameeyey si uu la kulmo labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo lagu wado in maanta gelinka hore uu la kulmo. Khudbad taariikhi ah ayuu halkaasi ka jeedin doonaa sida aan xogaha ku helayno, taasi oo salka ku haysa inuu ka codsado labada aqal ee baarlamaanka in ay ansixiyaan heshiiskii dhowaan ay gaareen Madasha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya. Sidoo kalena madaxweynaha waxa uu ka codsan doonaa in kalfadhigan la xirin ilaa iyo inta laga ansixinayo guddiga doorashada qaran ee la filayo dhowaan in lasoo yegleelo. Si kastaba ha noqotee, wararka kale ee hoose ee aan helayno ayaa sheegaya in xildhibaano badan ay isku diyaarinayaan in madaxweynaha kolka uu soo gaaro Villa Hargeysa ay buuq iyo sidoo kale rabshad ay kala hortagaan. Xildhibaanadan ayaa kasoo jeeda markaasi maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale kuwo badan oo matala Somaliland. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa intaasi ku daraya in ay diyaarsadeen farambiyo iyo sidoo kale qalab kasta oo muujinaya in markaasi ay diidan yihiin khudbadda madaxweynaha, sida siiriyaal in ay ka dhawaajiyaan. Arrinka maanta la filayo inay xildhibaanada sameeyaan horey ay u sameeyeen, waxa ayna kula kaceen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waqti uu doonayey inuu khudbad ka jeediyo ama uu ka horjeediyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ay heshiisyo soo saareen, inkastoo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo mucaaradnimadooda bannaanka soo dhigtay, islamar ahaantaana diiday gebi ahaanba inay qayb ka noqdaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee hadda lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Laba qodob ayaa aada muhiim u ahaa oo shirkaasi ka soo baxay, waana in sanadka 2025-ka bartamihiisa bisha Juun la qabto doorashada golayaasha deegaanka, iyadoo Nofembar sanadka 2025-kana la qabanayo doorashada baarlamaanka iyo midda madaxda maamul goboleedyada. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi uu hirgalo, waxay noqon doontaa in markaasi madaxweynaha uu ka dhabaynayo yoolkiisa iyo damaca xukuumadda federaalka Soomaaliya. La arki doonee madaxweynaha iyo wuxuu kala kulmo Villa Hargeysa. Wararkeena dambe ayaana aad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadaro. Haddaba qodobkaas wixii aragtidaada ah hoos noogu reeb, waadna ku mahadsan tahay mar kale. Haddii aan u gudubno markana, Shariif Sheekh Axmed ayaa qaaday wadooyin uu horey u maray madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan hore u baahinay, madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan qasriga uu ka degan yahay magaalada, waxa uu ku qabtay kulan weyn, kaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaan xisbiga Himilo Qaran oo asigu hoggaan ku hayo. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano hadda jooga iyo kuwo hore. Xildhibaanada hadda jooga waxaa qayb ka ah xildhibaanka aadka mucaarad ku ah ee Daahir Amiin Jeesow, kaasi oo hore u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda jooga in markaasi warkiisa kii hore iyo kan hadda uu ku hadlayo labadaba ay kala duwan yihiin. Si kastaba ha noqotee, Shariif Sheekh Axmed ayaa qaaday dhabihii hore u qaaday madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuustaa waqtigii mucaaradada in uu sameynayey abaabul ballaaran uu kala hortegayay dowladdii Farmaajo, markaasi oo caade u aheeday in uu sameeyo abaabulka qabiilada, kala furfurka ciidanka, sidoo kale la kulanka madaxda sare ee dalka iyo inuu abaabulo mucaarad xooggan oo ka dhan ah dowladdii waqtigaasi jirtay. Inta badanna doodihiisa waxa uu markaasi la taagnaa Xalana, oo ah markaasi meesha inta badan ay joogaan hay-adaha taageera Soomaaliya. Way adkeeday markaasi in madaxweyne dalka, nin madaxweyne dalka kasoo noqday, inuu arrinkaasi sameeyo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa u shaqaysay, maridhalkeediina waa uu helay ilaa uu 15-kii bishii May sanadkii 2022-ka uu dalka madaxweyne ka noqday.
Tan iyo intii madaxweynaha loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin mucaaradad xoogan oo aada u adag oo lagala hortagay, laakiin hadda Shariifka ayaa qaaday dhabbihii oo hore u qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna hadda sameynayaa abaabul xoogan oo markaasi laga dareemayo guud ahaan dalka. Waxa uu abaabulay dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaasi oo inta badanba ka yimid xisbiga uu hadda maamulo Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, iyadoo lagu arkayey wejiyo badan oo hore ugu soo kaambeyn gareeyay Xasan Sheekh Maxamuud inay hadda ku sugan yihiin markaasi Himilo Qaran iyo fadhigii ay dhowaan ku yeesheen magaalada. Haddaba qodobkaas wixii aragtidaada ah hoos noogu reeb, waadna ku mahadsan tahay. Haddii aan u gudubno qodobka arrimaha dibadda, Israa'iil ayaa duqeyn xooggan mar kale la beegsatay Lubnaan. Waqooyi bari dhulka beeraleyda ah ee dalkaasi ayay dhowr gantaal oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban ku dhufteen. 52 ruux oo u badan beeraley ayaa geeriyootay, iyadoo 72 kaleetana dhaawacmeen, sida aan kasoo xiganay wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa hore u sheegtay, iyadoo la kulmaysay saraakiil sarsare oo Maraykan ah horaantii isbuucan, waxa ay sheegtay markaasi inay gebi ahaanba doonayaan inay soo gebagabeeyaan dagaalka ay kula jiraan ama weerarada ay ka wadaan gudaha dalka Lubnaan. Waxayna sheegeen inay doonayaan ka hor inay soo gebagabeeyaan doorashada ka dhaceysa dalka Maraykanka. Laakiin hadalkaasi ayaa gebi ahaanba u muuqda mid been ah, islamar ahaantaana meesha ka saareysa warkii Netanyahu laga soo xigtay ee sheegayay inuu doonayo inuu soo afjaro duulaanada uu ku hayo Lubnaan. Lubnaaniyiinta laftirkooda xaaladooda ma sahlana, iyadoo ururka lagu magacaabo Xisbullah ay dhowr gantaal oo isxigxigay ku dhufteen koonfurta dalka Israa'iil. Dad badan ayaa halkaasina ku geeriyooday. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaaraha Lubnaan ayaa sheegay in Israa'iil waxyaabaha ay sameyneyso ay yihiin waxyaabo ka baxsan qaynuunka caalamiga ah iyo sidoo kale heshiisyada kala xakameynaya dowladaha. Waxa uuna sheegay in ay tahay in Israa'iil wax isku fasho, ayna joojiso dagaalada iyo sidoo kale weerarada ay mar walba ku hayso Lubnaan, Lubnaanna ay tahay dal markaasi in dagaal markaasi ay diyaar aysan u ahayn. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa aada u kacsan, iyadoo Israa'iil ay muuqato in ay sameyneyso waxyaabo ka baxsan bini-aadinimada. Hore ayay weeraro badan ugu geysatay magaalada Gaza, iyadoo sidoo kale gantaaladeedana ay soo gaarayeen dalka Yemen. Bilowgii bishana waxa ay weeraro xoogan ku qaaday gudaha dalka Iiraan oo markaasi ay ku geeriyoodeen dad aada u badan, iyadoo inta badan madaafiicdeedana la tilmaameysatay goobaha ciidamada Iiraan ay degan yihiin. Inkastoo weeraradii ay soo qaadeen ama gantaaladii aada ku badnaa ay kusoo galeen gudaha dalka Iiraanna laga hortagay. Ciraaq ayaa maalinkii shalay ahaa sheegtay inay aada ugu xun tahay wixii ay samaysay Israa'iil, maadaama iyada ay hawadeeda isticmaashay, tallaabana ay qaadi doonto. Dhanka kale, Iiraan ayaa laftirkeeda sheegtay in tallaabo weyn ay qaadi doonto, inkastoo aan la ogeyn waxa ay la egaan doonto. Waxa ayna sheegeen in tallaabooyinkii hore ay u qaadeen mid ka adag hadda ay qaadi doonto, oo ilaahay hadda laisweydiinayo ama la falanqeynayo tallaabadaasi nuuca ay noqon karto. Wararka Bariga Dhexe wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaa saaxiib yaal aad ku daawan doontaan. Saaxiib yaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalka dibadda naga soo gaaray. Idin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.